Waxaan ka hadlayaa, waan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummaddan ka dhashay ee reer Burco. Waxaan doonayaa, dee community baynu nahayn isu yimi oo isugu yimi inaynu dowlad dhisano oo the community waad garanaysaa macnaheeda, sooma garan? Inkastaan daalku iga muuqdo, aad baan u daalanay. Dhowr habeenoo isku xigaan shaqo tegay mugta, marka aad baan u daalanay, laakiin I don't care, ma jexan jexo. Community service ayaynu hayn. Adeerkii Dolaal inta la xidhay ee la yidhi waxaad la hadashay Dubbe, ayaa dabeetana waxaa loo dhaadhiciyey jeelka militariga. Asmayd garan hadda balka waran halkaanu marayna waa community service kaanu samaysanay. Isagoo handara wuxuu yidhi de kuwayaga maadaamaan madaxweyne ahay, inankayguna uu dow ragga Hargeysa ku dhex garaacayo oo ma uu laynayo dadka oo ma wuxuu doono sameynaya, inankayguna dee maxaa iga quseeye buu yidhi. Marka Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dubbaynu ku feed, dubbe ayaynu ku feelaynaa ninkaa Dubbe la yidhaahdo. Habar Jeclooy, dubbaynu ku feelaynaa. Arrin ma hayno. Biyo cor la daamiyey ayaynu dhaameynay, biyo cidla ayaynu dhaameynay. Habar Jeclooy, heer waxaa la gaaray raggaaga waaweynaa ee retireka ahaa, ee retireka noqday, ee intaasoo sano shaqaynayay, ee imika qaadanayay wax la yidhaahdo nasasho. Hadda waxaa la gaaray, Habar Jeclo, in la geliyo jeel oo yidhahdo 2 sanaan xidhna. Ee retireka ahaa ayaa 2 sana la xidha. Dubbe ayaynu ku feelaynaa, Habar Jeclooy. Wax allaala wixii ciidan aynu haysano, adigee Dhulbahante, waddanka Etoobiya lagama ilaalinayo, lama laha xuduud baa lasoo xidhaya. Meesha ma Etoobiya xuduudda lasoo xidhaya? Xuduudda Kenya haa, ta Etoobiya kililka shanaad mooyaane inta kalea ka shaysa waa soo xidhaynaa. Kililka shanaad waa Soomaali, NFD na waa Soomaali. Inaynu dagaal gallo weeyaan NFD Soomaaliyay iyo xuduuddii iyo kililka shanaad. Ada samayn karan. Marka aniga maxaad ii sheegaysaa? Maxaad ii sheegaysaa? Maxaad ii sheegaysaa, Handaraabo? War nothing baatay. Community service baynu ku samaysanay dalka maadaama Xamar waalatay. De community service aan nabad ka dhignay innagiyo Puntland baynu nidhi. Ma waxaynu nidhaa innagiyo Puntland waan goosayna, dowlad caanba caan baxday baynu nahay, mise community service baynu hayno, community isu tegay baynu hay oo nabadgelya samaystay? Puntland, yes, nabadgelya samaystay. Community Somaliland, community nabadgelya samaysa. Marka adeer taagnaamaayo bartiya. Waxaan rabaa inaan dhalinyaro iyadoo galaa oo dhalan dhalinyaro iyadoo dhan gashaa, haddaanay weliba reerka Habar Jeclo Soomaali weyn inaan galaan rabaayo, dalka iyo dadkaba dib u celiyo. Shalayba dee anaa adeer esamta sameeyey, anoo Habar Jeclo ah ayaa ku duulay Siyaad Bare. Maantana waxaan rabaa nabadgelyo inaan dhaliyo oo nabad sameeyo dalkayga. Waryaa, warshad baan ka shaqeeyaa, warshadaan ka shaqeeya bari weyn malaha. Dumarkan ii sheega Itoobiyaanka iyo alatiridu marka saa ii firiyaan Itoobiyaanka ayu Soma wariya kaa faran Soomaaliya idhahdaa. Baridaada yara buuran bay arkayaan. Dee Soomaalidu bari bay leeyihin dumarkoodu, saanigeen oo kale. Soomaali baa dhahdaa, "From Somalia." "Oh yeah, you from Somalia? Oh, you first person Somali person work here." Maarag niya naagtoona Soomaaliya oli aniga oo keliya ku jira, laakiin I don't care. De anu lacag baan rabaa, maxay galay? Markaa waxaan doonayaa batroolka inta noo qoday. Horta ninkii Farmaajo waxaynu ugu daraynaa 5 sano kale. Hadalkaygaa dhegeysta, 2 sano waa iska nothing. 5 sanaan Farmaajo ugu darayaa, anigoo reer Burcaa ugu darayo, Habar Jeclo ah. Ceerigaabo ayaa waxaan rabaa in laga dhiga caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Hadda eeg, waa meeshii ay jacaylku ka soo abuurmay odaygii Daarood Ismaaciil iyo islaantii Doombiro Direed. Waa halkii jacaylku ka abuurmay. Love, we go back the history. Go dhehe, historyga dib ugu noqonaynaa. Caasimaddu waxay noqonaysaa Ceerigaabo oo aada u qabow iyo iskuulaadkii safaaradaha iyo dadkao dhan iyo de batroolkiina batroolna waa leeyahay. Buuraha Ceerigaabana dee waynu qodayn doonaa. Hadda samayn garan waddan wuxuu noqonayaa barwaaqiya bashash. Warba adiga ma kula tahay inaan anigu warshad xun ka shaqayn lahay oo qabow badan oo hilib oo qabow badan oo freezing ah? Ma kula tahay anoo $1 million bil walba igu soo dhacda akoonkayga oo naag Soomaaliyeeda oo heer sare ah oo Indhayar iyo Hindi iyo cid walba aniga warshad warshadanoo kalaan yeelan lahay markaan ka shaqeeyo. Warshadda hilibka iyo geela iyo looda ayaa yeelan lahaa. Runtaan kuu sheegaya anigu maante. Ama warshadda kalluunkaa yeelan lahaa oo weliba si waxaa dad baa ii shaqayn lahaa. Check up baan samayn lahaa anigu. That's it. Ma kula tahay inaan anigu silci lahaa anoon maanta daadana? Maya, ma silceen. Marka silca waxay noogu wacan qabiilka, waxay noogu wacan waddankeena naga soo eriyey wada tug miidhan oo isan ku faanayey oo isagii sabaayadda dumarka xashi jiray. Dumarka sabaayadooda waxaa jiray ninka la yihahdo Muuse Handara is a nothing. Marka anigu waxaan doonayaa Soomaali Maxamedey wad dhegteeni waxaa la dhegta hadday goodo baa layihi, dhegta hadday goodo daloolkaa hadhaa. Daloolkaasaynu nahay Soomaaliya. Sankaaga qurmana ma goyn karta daloolkiisa. Soomaaliya waddankeeni iyo inaguba dib aynu isugu noqono. Reer hebel ida fucking the makes doesn't make sense. Reer hebel waa nothing. Reer hebel waa wax yaro soke, waa aqoonsi yaro xuno qabiilkaaga ah. Hadda samad garan aynu isku aqoonsano. Who are you? Walaal magacaa heblaayo, walaal magaaladabad ka timi? Alla walaal waxaa ka yimi Boosaaso, walaal Burco ka yimi. Daasad maxaa qabiil keenay? Qabiil waa lagu celiyaa. Qabiil waa kaalkaana dhigay. Qabiil waa nothing. Nimankii tuugtahaa baanan ka sheegay iyagana Xasan Sheekh iyo mugdiga ahaa ee madoobaada, xisbigii madoobaa. Wara airport baa ka guuraya waa tiri, cirka ka guuraya, xoolaha ummadda rabtaa. Tuug baa tiin. Madaxweyneha ummaddan usoo baxay Farmaajo, tuug baa tiin oo meel walba dhacaya. Habar Jecla haddaanu nayna militariga nahay annagu, dibi xoreynta dalkaanu noqonayna annagu. Waxaanu xoreynaynaa communityga oo dhan, community serviceka oo dhan baanu xoreynaynaa. Somaliland community service, Puntland community service, Kismaayo community service. We clean all this shit. Simple. We need all in Somali government. Dowladda waa inay meel walba ay gaadhaan, wasiirada, xildhibaanada, meel walba waa inay dowladdu gaadhaa Soomaaliyeed. Waryaa reer hebel maanta waa laga yimi. Wow, hadda waxaa loo noqonayaa dalka, dabadhiskii baa loo noqonayaa dalka iyo dadka in laga shaqeeyo weeyaan, horumarka dalka laga shaqeeyo. Adiga ku soo gaadhaya qof dambe oo Soomaaliyeed oo buul ku jiraya ma jirto. Qof dambe oo Soomaaliyeed oo keliya lagala baxaya ilmihiisa inta la waayo keliya lagala baxaya ma jirto. Qof dambe Soomaaliya oo baktiyi doonaa ma jirto. Dhakhtar la-aan bayna haysa, sariir la-aan bayna haysa. Qof dambe Soomaaliya oo baktiyaya ma jiri doono. Waxaynu ku raaxaysanaa ciideena iyo dhulkeena iyo calalkeena ayaynu ku calankeena. Calankana adeer taxwiidkan ku qoraynaa, isagana bisha iyo xidigtan ku qoraynaa iyo laa ilaha illa Allah, of course, Maxamedu rasuulullah, because ummad muslimna waa inaan adduunka ka duwanaanaa inagoo buluuga wadanaa yaa xidigtana yaraynay aanu ku qornaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Simple, waa magaca Ilaahay, wax ka macaanina ma jirto. Adeer tuugtii mugdiga watay xusbigii, adeer ama erbooda ka guura ama cirka ka guura. Meeshan dalka wuu israacaan kuudhi, Soomaali wuu israacdo. Anoo Habar Jecla ah ayaa gelaya dowladnimada halkii Cabdi, odayga Cabdi Xaashi uu fadhiyey ee Muqdisho oo guriga baarlamaanka. War annagaa fadhiisanayno Habar Jeclaa, annagaa dowladnimada dhisana, annagaa nala soo raaca. Farmaajo waanu ku raacnaan ku nidhi haddaanu Habar Jeclo. Habari horisay waxbaa dhuudhuumaninaya kaalay aynu kore tallaabadii marna waad qaadaysa, marna waad dib baad noqonaysa. Haddaan bareedha saa Habar Jeclada u bareedhay. Soo gala, soo gala baan idhi, soo gala. Wax la kala goonayaa dalkan ma jirto. Sharafteena inoogu jirta kala go'on la-aantan. Suri baa laynagu xidhay bilaa dawaa, bilaa dhakhtara, bilaa caafimaada, bilaa waxba ah. Surinkii waynu ka baxaynaa ilmaadarayaal. Qolqol joog noqon mayno, dowlad baynu noqonaynaa magac leh. Waryaaneen ciidamada waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, Farmaajo 500 buu bixiyaa, keliyii baad beesheen iyo waxaa lay dhisinayaa raashinkiini iyo gurigii iyo dawadiinii. Ordoo gorgor gala iyo harimacadka gala. Nimanka militariga ahaayo ee Habar Jeclo, dhalinyarada ka baxday shaqo qaran ee halkaa la fadhiisiyay bilaa sharciga ah, bilaa waxba loo qabanay, office work la siinay, Tacliintay soo bartay wax loogu qaban, waxba laga samayn. Waxaan doonaya hoos baa lagu dhigay gorgor aad adiguna aada soo garan. Waa inaan dalkan xoreynaa, isu keennaa, ummadda walaaleynaa, ummadda isu timaadaa. Adeerkay baa kuu soo hadhay Handaraabo, kaagana xalaal baad ka dhigta oo waxaad ka dhigtay ina Cirto Qaali inaad ku barooratid qabrigiisi oo dee aad maaragtay tiraada halkaasu marayo taariikh mugdiya iyo taariikh biyaa iyo mid kalead isugu keentid meesha. Qabiilku ha dhacaan leena. Adeerkay doolaana jeel baad ku riday, isagoo wax alaalo wuxuu sameeyey aana jirin oo telefoon kula hadlay dee Dubad oo Dubad waraysanaya dhulka iyo dalka iyo askartiiba baktayso galaan beriis lama siiyo. Waa true. Annaga hadda laga bilaabo Durdur baanu nahay, Soomaali baanu nahay, magac Soomaaliyeed baan huwana, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Luqadaydu waa Soomaali, diintayadu waa Muslim, waa sunne. Ummad Soomaaliyeed oo luqadda ku hadlaysa Somali language, sweet language baanu ku hadlaynaa oo Soomaaliyeed. Kuma hadlayno alien, luqad alien la yidhahdo alien. Ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Waanaan ka soo horjeednaa go-itaanka dalka la kala gooynayo. Mana ogolin haddaanay boqortooyada Habar Jeclo in dalka iyo dadkaba la kala gooyo, midnaba diyaaru ma nihin. Ballan waxaanu ka qaadnay Habar Jeclo haddaanu nahay inaanu shanta soo socotee dambe, hadda waxaa haysanaya Farmaajo 5 sano, shanta futureka dambe inaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u noqono, Ceerigaaban ay noqoto caasimaddu. Hadda samayd garan. Welcome to Somalia, please. Welcome to our home. Is the beautiful country in the beautiful everything, my home beautiful. Hadda samayd garan. Marka welcome to Somalia, welcome, welcome, welcome. Any tourist, everybody, welcome to my home. Anigu wasiirka dalxiiskaaba noqon lahaaba niyo haddii laysin lahaa wasiirka dalxiiska oo basaska microphone ku hadlaya, halkaasaan maraynaa dalxiiska, halkaasaa la maraya, halka White House Ceerigaabaa laga dhisaya. Wuu Farmaajo, Ilaahay kula garab galo, Ilaahay ku garab galo. White House Ceerigaabo ayaynu ka dhigaynaa, meesha awowga iyo ayeyda ay kasoo jeedeen ya doombiro direed ay isku arooseen ayaynu ka dhigaynaa Ceerigaabo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. White House kala dambeyn baad roolkaygan ku raaxaysanay. Carab xun oo shalay markaan baktiyayey waxay qaban Turkishkaasaa laga qaatay oo baabiiyey oo dhulkay gala ee Puntland iyo Somalilandta la sheegaya dowlad goboleedada ah, dekedahayga ay ka gateen. Waxaasoo dhan waa lasaga imanayaa. DP World waa out, waa out DP World. Hadda samad garan baad roolkaygan qodayaa, Turkishkaana meel walba ii qodaya. Welcome Turkish. Turkishka ayaa meel walba baatrool ii qodaya oo aan aaminaya oo dalkayga ka shaqaynaya oo laamiyada ii dhisaya oo wax walba ii dhisaya. Turkishka iskay barbartaagay markii lafahaygu meel walba daxigu galay ee dadkaygu baabeen, ee dadkaygu baktiyeen, ee dadkaygu hoogeen, ee dadkaygu waxba islahayn. Muusewna dee caadadaad heshaaniyow, sida dumarkan caadada heshaa. Muuse Andaraabow, caadadaad heshaaniyow oo nin xintamayaa tay. Turkishka waynu waxba nooma qabtaan, Xamar bay u qabataa Turkishka caykon, Turkishka sidan sanaagaad u xintantaa. Imise ku siiyey Farmaajo beriga dhinta Jabuuti isku aragtee? $10 million miyaan ku siino koran dadka biyo u geli oo raashin u sii oo dawooyin u samey oo dhaktar ka dhis? Maar 10,000 ku siinoo milyan. Abay lacagti? Abay lacagti? Dhakhtarka Burco waa ka uraaye ee kii tibayda uraaye ee mid walba uraaye. Aaway lacagti Farmaajo ku siiye? Aaway lacagti Farmaajo? Waxaanu kaa codsanaynaa gobolkayga Burco wixii dawooyin iyo wixii dhakhtara iyo wixii wadooyinaba cid iska kaa barbar taagaysaa ma jirto. Bari oo dhan wax iska kaa barbar taagayaa ma jirto. Dowladdu hana soo gaadhaan ku nidhi, hana soo gaadho dowladdu oo harimacadku hana soo gaadho oo magaca iyagii baa dhintay ee kor ha loo soo qaado. Walle iyo bille waa iga dhabe. Dubbaanan ku faylaynaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Ninka la yidhahdo Dubbe ayaanu ku faylaynaa haddaanu nahay Habar Jeclo. Isagaanu maqlaynaa, isagaana xukuma, isagaanu hadalkiisana ku faylaynaa. Dubbaanu raacaynaa annagu. Ahe, Dubba ayaa noogu jira meel fiican. Farmaajowna salaan sharaf leh.
Iyo Dubbe iyo dowladda Muqdisho o dhan salaan sharaf leh. Dowladda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho maaye, ummadda Soomaali, sorry, ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda sharaf sharaf halkaayna ka salaamayna. Dee waad aragtaanoo meeshii maaragta, dee ummaddii baktigaa u xalaala, waana la iska xirxiraya, waana la caburinaya, waana gaajaysan yihiin. Dee dib baa meydkaa la sii sidayaa u dambeeyaan. Dee waxaa u dambeeyey adeerkay Dubba, dhegeyso, Dubba uu noolyahay, adeerkay Doodaan baa u dambeeyey. Soo garan. Marka ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, magaceena aan soo ceshano. Kula tahay haddaynu batroolkaa qodi lahayn, warshadan ima ka shaqeeya keligay baa yeelan lahaa. Halkaasa ku fikiraya anu, my own factory. Waraya, anu halkaasa ka fikiraya meel yaro soka Soomaalida ka hadashaa. Anigu waxaan ka fikirayaa inaan leeyahay warshado badan oo dadku ii shaqeeyaan, oo Hindi ii shaqaysay, oo indhayartu ii shaqaysay, oo dadkayga ma shaqaysanaya. Dad tijaar baynu nahay, Oromadu shaqaysay, oo Itoobiyaanku shaqeeyay, oo Eritaradu ii shaqaysay, oo Carabta hilibkayga u diro, oo you see, isagoo life aba aanan geyna haraga ka sameeyo boorsooyin iyo kaba iyo rich woman Somalian. Haye, batroolkaa la qodo, adeer, $1 million baa lay bil walbana. $1 million baa bil walbaan qaadanaya qof kastoo Soomaaliyeed. Gaajada waynu ciraabinay markaas halsamad garan. Laakiin dumarka Soomaalida waxay nii sheegaya iyagana, hal nin oo ajahanaba ma guursan kartaan. Hal nin oo ajahanaba ma guursan kartaan, ama Itoobiyaan ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama, because $1 million kada waayaysa, adeer. Waa inaad adigun ku ekaataa dalkaaga iyo lacagtaada. $1 million bay naag weliba helaysaa oo Soomaaliyeed. Halka waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaya waa Ramadane boggeena burcad Ilahayna inuu sukan mariyo. Madaxweynahan ka salaamaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya Farmaajo, waa inaad Ceerigaabo ka dhistaa caasimadda White House. Waa inay Ceerigaabo loo soo guuraa oo loo soo guuraa oo White House laga dhisaa oo dowladdu halkaas ay uga talisaa ummadda. Wasalaamu calaykum. Marka waa Ruweyd Cabdi Faarax. Dhegeysa ama hay dhegeysan, true story baan ka hadlayaa maanta. Waxaan rabaa jiilka soo kacaya iyo ka dambe iman doona iyo ka dambe iman doona inay ku raaxaystaan dalkooda Soomaaliyeed, oon la odhan "Anta muweyn, anta Soomaali, adlac barax fi beled xaggi yaa cabid", inaan la odhan dadkayga loogu yeedhin baan rabaa. Where you come from? Caddaanka wayna soo dhaweynaya. Yes, waa soo dhaweynaya caddaanka, waa soo dhaweynaya caddaanka. Waddankayga waxaan rabaa inuu horumar yeesho, maaragtay, baatroolka qodano, warshada yeelano, economygayga kor u kaco, bangiyaal yeesho, wax walba yeeshaan rabaa dalkayga. Ma raba dadkaygu inay ood ku noolaadaan. Ma raba dadkaygu inay bilaa dawo yihiin, bilaa dhakhtar yihiin, bilaa waddo yihiin, bilaa iskuulo uraaya ku jiraan. No, wax kala dambeeyaan raba, ummad kala dambaysaan u baahannahay. Ummadda qaylada badanna waxaan u baahanahay in lecture la siiyo, oo dukaamada marka la gelayo quiet lagu galo, priceka loogu dhajiyo, qofka la weydin priceka waa imisa. Waynaynu ilbaxnaa, quiet wax walba ku dhamaysanaa. Election baa la sameynaya, wow, qofkii lama dhegaysanayo, iyagii baa qaynaya sida yumyoyemayo, wow. Dadka waa in lecture la siiyaa, quiet, edaab, hala aamusnaado, hala dhegaysto qof walba khudbadiisa. Wasalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, salaan sharaf leh, aad iyo aad baa ini jecelahay, waad mahadsantihiina. Bye bye.